Mar kale Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira. Tan iyo 26-kii bishii Disembar 2025-kii, intii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta Aljaziira waxaa ka mid ahayd warbaahinaha ugu waaweyn ee dunida Carabta ee sida adag uga soo horjeesaday aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu sameynayay beenaha iyo brobagandada ku saabsan Somaliland. Balse markan waxay u muuqataa warbaahinta Aljaziira inaanay iska indhatiri karin amniga Somaliland, horumarka ay ku tallaabsanayso, buqcadda istaraatiijiga ay ku taallo iyo sidoo kale sida ay Somaliland muhiimka ugu tahay Afrika, Geeska Afrika iyo caalamkaba. Warbaahinta Aljaziira qeybteeda dhaqaalaha ay waxay warbixin ka qortay Somaliland. Warbixintan ay warbaahintan waxay kaga hadashay saameynta istaraatiijiyada iyo sidoo kale mid dhaqaale ee Somaliland, saameyn intee leeg ay Somaliland ku leedahay ganacsiga adduunka, shidaalka iyo sidoo kale saliidaha iskaga kala goosha caalamka, intee oo foosto ayaa marta Somaliland marinkiina ay ku taalla ee muhiimka, taasoo caddaynaysa in buqcaddan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay buqcad muhiim u ah caalamka. Warbixinta ay ka qortay Somaliland warbaahinta Aljasiira qeybteeda dhaqaaluhu. Somaliland waxay noqotay xudun muhiim u ah ganacsiga caalamka marka la eego goobta ay ku taallo oo ah mari saameyn weyn ku leh dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale shidaalka adduunka. Marka la eego xogta juqraafiyadeed ee Somaliland, Somaliland waxay ku fadhidaa dhul ahaan 177,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, iyadoo dhacda xeebta koonfureed ee gacanka Cadmeed ama Gulf of Aden. Gacankan Cadmeed muhiimadiisa ugu weyn waxay ka timaadaa u dhowaanshaha uu dhow yahay marinka Baab Almandab, taasoo ka dhigaysa isku xidho muhiima oo u dhexeeya Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, iyadoo tani sare u qaadaysa saameynta ay Somaliland u leedahay ganacsiga caalamka. Haddaynu dib u miliicsanno sida ku cad xogta ugu dambeysay ee dhaqaale ee la sameeyey, door inteen leeg ay Somaliland ku lahayd gaadiidka badda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maraakiibta sanad kasta marinkani muhiimka ee Baabulmandab, Somalilandna ay ku taallo albaabka laga galo, waxaa mara 21,000 oo markab oo ganacsi sanadkiiba. Dhanka shixnadaha iyo sidoo kale badeecadaha, waxaa marinkaasi ay Somaliland ku taallo mara rubuc ka mid a shixnadaha caalamiga ama 25% shixnadaha caalamiga ee iskaga kala goosha qaaradaha Aasiya, Yurub iyo sidoo kale Afrika, iyadoo tirada badeecadaha ee marinkani mara ay ka badan yihiin 1 bilyan oo tan. Dhanka kontiinarada, Somaliland waxay marin u tahay 30% ka mid a dhaqdhaqaaqa maraakiibta kontiinarada qaada ee caalamka, taasoo ka dhigaysa in kontiinarada qaada dhammaan alaabaha ganacsiga ee caalamka 30% ka midii ay maraan marinka ganacsi ee Somaliland. Mar kale warbaahinta Aljasiira waxay dib u milicsatay islamarkaana ay maqaalkeedani kusoo qaadatay muhiimadda ay Somaliland u leedahay shidaalka adduunka. Xogtii sanadkii 2023-kii waxay muujinaysaa in 12% ganacsiga saliidda ee badda lagu kala qaado islamarkaana uu maro Somaliland, isagoo marinkani Baabulmandab ee Somaliland ay albaabkiisa ku taallo maalin kasta ay ka gudbaan qiyaastii 8 milyan oo foosto oo shidaala, taasoo Somaliland ka dhigaysa inay ku taallo mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee amniga tamarta adduunka, islamarkaana ay qayb lixaadla ka qaadanayso shidaalka adduunku inuu isku kala goosho, caalamkana uma helo tamar lagu tamariyo ama shidaal. Xogtan ay samaysay warbaahinta Aljasiira ee waxay tilmaamaysaa Somaliland saameynta ay ku leedahay ganacsiga caalamka, muhiimadda istaraatiijiyadeed, shixnadaha iyo sidoo kale badeecadaha iskaga kala goosha caalamka, kontiinarada ganacsiga lagu qaado iyo sidoo kale shidaalka adduunka siday Somaliland muhiimka ugu tahay. Iyadoo warbixintani Aljasiira ay samaysay ay muuqato mid ka maran siyaasad iyo naxli, islamarkaana abbaaraysa xaqiiqada ka jirta Somaliland. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.